بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaha khadka nagala socda. Insha Allahu tacaala waxaan soo daynaa saaka sabtida darsigeennii kitaabkii Abi Isxaaq Alilbiiri, kitaabkii Wasiyatu Ibnu Abi Isxaaq ahaa. Insha Allah walaalaha waxaan ka codsanaya dhammaan inay duruusta ay sii faafiyaan, casharadana ay noo follow gareeyaan, followga iyo subscribe-ka inoo saaraan insha Allahu tacaala, oo ayna soo dhoweeyaan sidaan idiin soo dhoweynay insha Allahu tacala inaa noo soo dhoweysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala idin karaameeyo. Darsigeena wuxuu saa ka bilaabanaya insha Allah haddii la hadmo pageka wuxuu ka bilaabanayaa 32. Waxaynu kusoo dhex jirnay cilmiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo jahligu dhibaatada uu leeyahay ayuu sheekhu ka soo hadlayay. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo darsigiisa sii wataa: walaa takhtal bimaalika walha canhu, falaysa almaalu ilaa maa calimta, walaysa lijaahilin fi nnaasi muqnin, walow mulku lciraaqi lahu ta'ataa, sayandiqu canka cilmuka fi malaa'in, wayuktabu canka yowman in katamta, wamaa yugniika tashyiidu lmabaani idaa biljahli nafsaka qad hadamta, jacalta almaala fawqa alcilmi jahlan, lacamruka fi lqadiyati maa cadalta, wabaynahumaa binasi lwaxyi bawnun sataclamuhu idaa daahaa qara'ata. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo ka hadlaaya weli kuna soo dhex jiray yacni cilmiga iyo qiimaha iyo ihtimaamka uu leeyahay, wuxuu yidhi iyo maaragtay jahliga dhibka uu leeyahay. Wuxuu yidhi: walaa takhtal, ha kibrin buu yidhi, ha ku kibrin, bimaalika, maalkaaga ha ku kibrin, wal ha ka mashquul, canhu, xaggiisa ka mashquul, falaysa ma aha almaalu maalku see maalku maba ahaba ilaa maa mid mooye calimta aad baratay. Wixii aad baratay unbaa maalku ah. Maalku waa inuu wax ku anfaco, soo maaha? Maalka aad biirisay, xoolaha haddaad aad maarata aad kaydiso adigoo jaahil ah, waad ka dhimanaysaa, waad ka tegaysaa wey isagoo tuuran. Aakhirana inuu wax ku yeelama xooga kuma tarayo wey. Laakiin cilmiga aad baratay addunya aakhiro isagaa ku intifaacsanaysaa, ku raacaya, soo ma jedid? Marka wuxuu yidhi sheikhu: walaa takhtal, ha kibrin, bimaalika, maalkaaga ha ku kibrin, wal ha ka mashquul canhu, xaggiisa, falaysa almaalu maalku maba aha ilaa maa mid mooye calimta aad baratay. Walaysa uma sugnaanin lijaahilin, qofka jaahilka uma ahaanin, finnaasi, dadka dhexdooda, muqnin, mid wax u taraya, wax u deeqaya, walow mulkul Ciraaqi lahu ta'ataa, walow lahu ta'ataa, walow haddii lahu isaga ta'ataa ay u suurta gasho xataa mulkul Ciraaqi, mulkiga Ciraaq, maalka Ciraaq oo dhan iyo macnaha waxa Ciraaq yaallo oo dhan hadday u suurta galaan xataa waxa weeyaan dadka waxba uma tarayo wey. Marba hadduu jaahil yahay, waxba usan kala ogeyn. Ciraaqna waxay ahayd caalamka meesha ugu maarta waasacnimo badan xagga risqiga, tusaalena ay kusoo qaadan jireen carabtu markay mahmaahayaan. Marka haddii qofku uu jaahil yahay uma sugnaanin dadka dhexdooda, yani ma aha mid wax u taraya, wax u deeqaya, walow haba u sugnaada mulkiga Ciraaq buu yidhi sheikhu. Sayandiqu wuu hadli doonaa buu yidhi. Sayandiqu waxaa hadli doona canka xaggaaga haddaad wax baratood cilmi yeelato. Sayandiqu wuu hadli doonaa canka xaggaaga cilmuka, cilmigaagu wuxuu ka hadli doonaa fii mala'in, jamac suma jadiid, jamac ayuu ka dhex hadli doonaa, oo macnaha cilmigaagu isaga hadlaya wey dadka dhexdooda, dadka macnaha mala-a sharafta leh ee maarata xikanka u saaxiibka dhexdoodu ka hadli doonaa. Wa yugtabu waa la qorayaa buu yidhi sheikhu. Canka xaggaaga waxaa la qorayaa oo lagaa qorayaa yooman, maalin unbaa lagaa qori doonaa cilmiga, in katamta haddaad qariso. Haddaad cilmiga qariso oo aadan faafin oo aadan sheegin oo aad qarsato, mar uun macnaha maalin unbaa macnaha lagugu qori doonaa wey. Wamaa yugniika kuu tari maysa buu yidhi Abaabakarow tashyiidulmabaanii, xarxardhidda iyo macnaha dhisidda guryaha. Guryaha markii la dhiso, la adkeeyo oo markaa la qurxiyo ayaa la dhahaa tashyiidulmabaani. Yacnaa guryaha xardhidooda iyo adduunyada dhisitaankeeda kuu tari mayso waxba. Goormaysa wax ku taraynin? Idaa goortii biljahli, yacni jahli, nafsaka naftaada qad hadamta aad ku dumiso.
Markaad naftaada aad jahli ku dumiso oo aad jaahil tahay, yacni adduunka o dhan haddaad qurxiso oo maal aad ka wada dhigto oo aad guryo waaweyn iyo sare waaweyn intaad dhisto aad adkayso, waxba kuu tarimaysa buu yidhi sheikhu. Maxaa yeelay jacalta waxaad yeeshay almaala, maalkiibaa waxaad ka yeeshay fowqa alcilmi, cilmiga mid ka sarreeya, jahlan, jaahilnimo darteed, yacni jahli daraaddii ayaad cilmigii waxaad ka sarraysisay maalkaad sarraysisay. Lacamruka, cimrigaagaan ku dhaartay, fi lqadiyati, taasi waa qadiyad, yacni qadiyad baad ku sugan tahay dhexdeed, qadiyadaasoo maa cadalta aadan ku cadaalad falin. Taasi qadiyad yani cadaalada ma ah buu yidhi sheikhu, suma jedid. Wa baynahumaa waxaa ahaaday dhexdooda, yacni maalka iyo cilmiga dhexdooda waxaa ahaaday binasil waxyi, waxyiga nusuustiisa markii la raaca caddayntiisa, bawnun, masaafo dheer iyo bucdi ba ahaaday. Bawnun, bucdi iyo masaafo ayaa ahaaday dhexdooda, masaafo dheer ba ahaatay, taasoo satacalamuhu aada ogaan doonto, aada ku ogaan doonto, idaa markii daaha, suuratu daaha, qara'ta aada akhrido. Suuratu daaha markaad akhridaad ogaan doontaa. Waqul rabbi zidnii cilman, meesha Ilahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi nabiga sal ly slama wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala kula dardaarmay inuu cilmiga un siyaadsado. Ilaahu cilmi ii siyaadi un dheh, waqul rabbi zidnii cilman, soma jedid? Suuratu daahay ku jirtaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay, markaa waxaad ogaanaysaa cilmiga waxtarkiisa markaa suuratu daaha akhrido, inuu cilmigu nafci leeyahay, qiimana leeyahay, soma jedid? Maalkuusan uusan waxba ahayn. Darsigeena maanta intaa inoo joogo, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.